Dhigano masaajida Ilaah, leanna waxaana inaga rabaa inaynu masaajida u soconno, aynu u sacyino xaggeeda oo aynu iyada majaalis ka dhigno. Haddaynu arrintaas samayno, maxaynu la kulmaynaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Bukhaari, Muslim wa Imaam Axmed intuba warinayaan, waa xadiis Abi Hurayra, baa waxaa rasuulku yidhi: "Man gadaa ila almasjid waraax acadda Allaahu lahu aljanna nuzula, ay fi ljanna nuzula kulamaa gadaa waraax." Ninka ama qofka ama axadka u kallaha, hadaa macnaa dahab, qofka u kallaha ama taga masaajidka ee haddana ku noqda, ee marna ka soo noqda marna taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waxa ugu diyaariyey casuumad, martigeliyo wanaagsan oo qof markaa waxaa lagu marti qaado. Ilaahay khaaliqa wax marti qaadaya. Meesha uu ku marti qaadayana waa maxay? Waa fi ljanna. Goormaa Ilaahay nusulka iyo martigelyada u diyaarinaya? Mar kasta uu masaajidka u kallaho, mar kasta uu masaajidka u caraabo, mar kasta uu masaajidka tago, kulamaa dahab aw rajac, markuu tegayo iyo markuu soo laabanayo, mar walba waa loo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadku ammaanaya: "Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa ata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi masaajida Raxmaanka, guryaha Ilaahay lagu caabudo, waxaa camira cid kaleba maaha, waa cidda iimaanka leh, man aamana billahi walyawmi alaakhir, qof arkaanul iimaankii oo dhanba rumeeyey, Allah rumeeye, maalinka dambe qiyaamaha rumeeyey, oogay salaadii, sekada bixiyey, cidna aan ka haybadaysan, cidna aan ka cabsanin bacd Allahi tabaaraka wa tacala, Ilahay dabadi. Kuwaasi waxaa xaqiiqaa inay hanuunayaan, macnaha Ilaahay uu siinayo hidaayadda, tawfiiqda oo ah in Ilaahay uu qalbigooda ku abuuraba oo Ilaahay qalbiga u geliyo inay hanuunaan. Ila in dariiqa lagu tuso, lagu idhaahdo markaas "Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura", dariiq in lagu tuso jannada lagu dhaho wakaa, kii naartana wakaa. Adiga markaa dee khiyaar baa lagu siiyey, haddaad rumaynayso Ilaahay dariiqa raacayso iyo haddaad fallaagobayso, adaa is yaqaana. Laakiin Ilaahay aanu ku waafajin, dee raaci maysa. Ilaahayna kaama gardareen. Falamaa azaaquu asaaqa Allahu quluubahum. Haddaad dariiqa lagu didood aragto adoo dariiqii xaq aha ka maagaya, dhibaatada xagga naftaaday kaaga timi. Ilaahay kuma hoojiyeen. Haddaad khayrka daalibayso oo hidaayadda aad doonayso ood xaqa raadinayso, Alla ma ku hoojiyeen, laakiin adiga xagga markaas naftaada lagaaga yimi. Marka waxa weyaan masaajidda kuwaasaa camira, soo maha? Maasha Allah, masaajidan aynu ku cibaadaysanayno maanta asxbaab, asxaab, ikhwaan, tol iyo gacal ayaa laga waayay masaajidadii. Dad aanad ka raganimo badnayn ood ka xirfad badnayn ood ka aqoon badnayn baan subaxan saaka masaajidda aanu soo kicin jamaacaadkeeda. Raggii hore awliyada ahaa ee saxaabada ahaa ee suhaadda ahaa ee cubaadda ahaa waxay lahaayeen tujaar bay ahaayeen, waxay lahaayeen maxilaad waaweyn oo markaasi lagu ganacsado. Abudardaa baa ka mid a. Maalintuu islaamay, ile markii hore mushrika buu ahaa, sanad baa guriga u yaallay, u dhaashiyo, u subko, xariirta u geliyo, ilaaliyo, cunto hor dhigdhigo, uu leeyahay kaasaan caabudaya. Maalintii Ilaahay u soo diray Cabdillaahi ibnu Rawaax ee sanadkii uu ka burburiyey, waxaana dul fadhidaa, ee dabeedna uu yimi rasuulka uu rumeeyey, waxa weeye tijaaradii iyo ganacsigii iyo wixii uu waday uu iska daayay. Marka wuxuu isma qabanayaan Ilaahay markaa caabudaan u goo cibaadada Ilahan saahid noqdo oon kitaabka iyo sunnada barto oon xifdiyo oon rasuulka madrasadiisa fadhiyo iyo inaan tijaaradaa wado. Maalintii dambe aa tijaaradda maxaad isaga dayacaysaa iyo maalkaagii? Markaasuu yihi: "Walaahi inaanan imika jeclayn," buuri, kelinka masaajidka hadday ku taalo. Macnaha afaafka masaajidka dukaan iyo maxilad camiran oo wax walba yaalin oo sida layga iibsanaya adyaab 300 oo diinaaro dahaba maalin walba aan macaasho oo jamaca iyo salaaduna aanay iseegaynin, maan taana ma doorteen buuri. Iskabadaa tii hore mashquulka ahayd, taana ma doorteen buuri. Markaas walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisa uu warinaya, Dabaraani Bazaarna uu warinayo, waana xadiis culimmadu ansixiyeen, waxa uu yihi: "Almasjidu baytu kulli taqi." Masaajidku wuxuu hoy u yahay oo ka dhiganaya bara iyo hoy uu ku nasto, ku raaxaysto, meesha lagu raaxayste lagu nasto, qofku gurigiisuu ku nastaa ku raaxaysaa, soo ma? Almasjidu baytu kulli taqi. Masaajidku wuxuu hoy u yahay qof kastoo taqwo laga helay. Ataqwa macnaaha waxa weeyaan itikaadu lwiqaaya min annaar bificli alawaamir wa tarki almuxaramaat. Taqwada waxaa la yidhaha sideeda naar baa kaa horeysa, Naarta wax kaa difaaco, gaashaan aad isaga dhigta samayso, oo muxuu noqonayaa? Inaad markaa awaamirtii sharciga ee Allah iyo rasuulku amreen aad la timaado, waxyaabaa munkaraadkii iyo nawaahidii iyo muxaramaadkii laguu diidayna aad ka tagto. Dadka sidaas oo kale ku sifoobay, amarkii Alla u hoggaansamay, xumaantii ka tegey, ayuu qof kastoo noocaasu masaajidka hooy yahay. Takafala Allahu liman kana almasjidu bayta bilrawxi waalraxma waaljawaasi ilaa ridwaan illaah ila aljanna. Xadiiska Abidardaa uu warinaya markaa waxa uu leeyahay markaa qof kasta oo taqiyu masaajidku hooy yahay, soo maaha? Ilaahayna wuxuu damaano qaaday qof kasta oo hoy ka dhigta oo guri ka dhigta masaajidka, macnaha inuu seexanayo maaha. Waa bannaanta in la seexdo qofkii dani ku kaliftay, laakiin ujeeddada ta laga hadlaya inuu masaajidka seexdo maaha. Waa inuu wakti kasta masaajidka uu imanayo, soo xaadirayo, u soo xaadirayo salaad iyo jamac iyo jamaacaad, jumca, dikri, Qur'aan, inuu dhexdiisa ku xasilo oo uu ku nagaado oo aanu ka cararin. Qofkaa Ilaahay wuxuu ka faalo qaatay kow birawx. Alrawx macnaha alraaxa wasixa, in Ilaahay raaxad iyo waasicnimo siiyo iyo raxmad Ilaahay siiyo, oo uu ka tallaabo markaasi jawaas uu tallaabo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, jannada u tallaabo. Maalinta qiyaamaha waxaa la mari doonaa jid siraadoo, jid siraadoo madow, jidka siraadoo qalqalloocan, jidka siraadoo girgirka seefta ka xad dhuuban oo tiinka ka jicsan baa la mari doonaa. Waa wax caqliga bini aadamka adduunyada jooga in iimaan la mooye in kale aanay rumaynayn, lain iimaanku waa haybi. War wax tiinka ka jilicsan oo qalqalloocan oo sababta ka girgir dhuuban oo mugdi ah yaa ku socon karaya? Haa, waa lagu socon, mid lugaha ku socda iyo mid barida ku hadaafa iyo mid beerka ku siqa iyo mid wejiga loo socodsiiyey, intuba way ku socon doonaan. Ilaaha dhulkan adduunyada ku abuuray ee laba lugood u sameeyey, laba lugood ku soco dhulkaa ballaadhan, ee Ilaaha u kuu keenay dariiq waasaca, dariiq waadixa. Taraktukum calaa maxaja baydaa layluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha bacdi lahaari. Nebigu wuxuu waxaa idinka tegey dariiqa ballaadhan oo waasica oon tuur iyo qallooctoona lahayn oo nuurka iftiin ah habeen iyo maalin aan kale lahayn. Raaca buu taa soo raacay ilaa ay soo gaadhaysaan ceelalyaan idinahay, kamana lumayo ilaa mid Ilaahay halaagay mooyaane. War dariiqaasaad maanta cagta ku hayladahay waasacee ballaadhan, waxaad ku qasbanaan doontaa jidka siraad inaad markaa cagta si fiican ugu dhejisaad, siraada halkan isku adkee oo aad ka silbato hadhow. Sidaad kaa ugu sugnaan doontaa. Kan adduunyada qofka ku sugnaada dariiqa xaqa ah baa jidka siraadna maalintaa ku soconaya. Markaa maalintaa Ilaahay wuxuu u fudaydinayaa inay jidka siraad ka tallaabaan, raalli ahaanshaa Ilaahay gaadhaan, jannada ay gaadhaan. Bashir ilmashaa'iina ila almasaajidi fi dulam binuurin taam yowma alqiyaama. Soo rasuulku xadiis kale ma odhanin. Waxaad Nebi Maxamed ugu bishaaraysaa kuwa masaajidada u dhaqaaqaya ee u gudaya, guuraynaya sakda dhexe. Waa imika og baa afartii masaajidka imanaya, aadaankii ee koowaad imanaya iyadoon kii labaad la gaadhin, ama diyaargaroobaya sugaya aadaanka, hadduu isleeyahy masaajidkaba lagu furi maayo. Kuwaa waxaad ugu bishaaraysaa maalinta qiyaame jidka siraad ay marayaan ee mugdiga ah in Ilaahay laambadda u shido. Maanta laambadda maad shidan doontaa? Laambadda nuurka iimaanka maad shidan? Laambadda hidaayadda iyo dariiqa xaqa lagu iftiimiyo Qur'aanka maad baran? Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam maad baran? Adigu reerkaaga iyo awlaadaada maad bari? Ee nacam, maalintaasaa lagu shidayaa nuurka. Haddaad mugdiga qudcurka ugu dulqaadato masaajidada inaad timaado ood u soo guurayso, oo aad imikoo kale jamaca salaadaha ugu cidhiidhisan ee bini aadamku dayaco waa salaad subax, waa salaada imika joogno. Walaalayaal, Ilahi subxaana watacaala Allah ina waafajiyo. Sabca yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla. Toddoba Ilaahay harka ayuu siiyaa, har kalena ma jiro maalinta har Ilaahay siiya mooyaane. Maxaa ka mid ah? Rajul mucallaq qalbuhu bilmasaajid, waa ninka qalbigiisu masaajidku ku xidhay. Hadduu ka tagana masaajidkunbuu ka hadlayaa, ku warwaraya, masaajidkii baan tegayaa, waan weysaysanaya. Hadduu xafiiskii fadhiya, hadduu tijaaradii fadhiya, hadduu gurigii tago, masaajidku qalbigiisu ku xidhay ama masaajidkuu joogaa. Kuwaas waxay ka mid yihiin toddobada Ilaahay subxaana watacaala uu hadhayn doono maalinta qoraxda kulushay ee qiyaamaha. Marka Ilaahay u hadhayn doono, man tawada'a bintadahara fii beytihi uma mashaa ilaa beyti min buyuuti illahi liyaqdii fariida min faraa'id illah. Qofka gurigiisa si fiican u dahaaro qaata ee dabeedna taga guri guryaha Allah ka mido masaajida ah, siduu faral faraa'idda Ilaahay ka mida ugu soo guto, kaanat khalawaatu ixdaaha taxuduhu khadii'ata.
Walukhraa tarfacu darajataha. Waa xadiis rawaahu Muslim can Abi Hurayra weeyaan. Markaa nebigu wuxu uhi ninkaasi intuu guriga ku dahaaro qaato masaajidda mid kamida tegaya ee farad faraa'ida kamida ku tukanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka noocaas oo kala sameeya muxuu helayaa? Addoonka tallaabooyinkiisa iska daa salaadii uu tukaday iyo jamcii iyo qur'aankii iyo dikrigii iyo ducadii iyo wixii wanaaggu sameeyeyba, xataa tallaabada uu masaajidka u qaadayo mid ka mida waxaa laga dhaafayaa oo laga dejinayaa dembi iyo khadiya uu leeyahay, mid ka midna waxaa loo qaadayaa darajo saro jannada dhexdeeda ba Ilahay kor ugu qaadaya. Waa macaash haddaad gurigaaga masaajid ka fogyahay oo tiig aada ugu timaado masaajidka, tallaabadaa laguu tirinayaa. Bani Salama rasuulku ku lahaa: irsibu diyaarakum tuktab aahaarakum oo kamaa qaal. Yaa rasuul, masaajidka usoo dhawaanaan doonayna. Maya, halkiina jooga buri rasuulku, tallaabadiinaa laydin qoraya, midna darajaa laydinku siin, midna dembi baa laydinku dhaafi, xasana ayaa laydin qori, sayi'a iyo xumaan baa laydinka dhaafaya. Waa macaash aad u fara badan taasi. Waxaa laga yaabaa inaad sunanta dhammayn weydo fadliga iyo ajarka sunanta. Marka haddaad ragcatayn tukato, labada ragcadood ee markaasi aan loo dhigin baa adduunyada waxa yaalla. Qofka markaa ragcatayn subxi tukada, labada sunnaha ee xataa subaxa ka horeeya waxay ka khayr badan yihiin adduunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa markaasi gudaheeda yaalla. Sunnahaad ku dhargaysaa adigoon faralkii gaadhin, adigoon jamicii gaadhin, laakiin tawfiiq min Allah tabaaraka wa tacaala. Dad badan baan Ilaahay siinin, dad badan baa arrintaa maanta ka qatan. Ilaahayna subxaana wa tacala iyagana ha ku hadeeyo, Allah inagu sugo, innagana Allah inoo siyaadiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadaal iyo juhdi waa adduunya waynu caraabayna, ajashi baa iska dhowe. Allah subxaana wa tacaala xusnu lkhaatima weydiisan, xusnu lkhaatima ayaan weydiisanay. Dadku markay dhimanayaan magacyaa loo kala bixiyaa. Hebel shaayig buu tukaday, wuu dhintay. Hebel salaadii jamaca markuu ka soo galay ayuu dhintay. Hebel isagoo sooman buu dhintay. Hebel isagoo khayr samaynaya buu dhintay. Mid kalena waa la asturaya. War hebel xaalkiisa ka warrana, waa mastuuraya, iska daaya. Salaada ma tukan jiray? Waa la isweydiinaya, afka la isa saarsaaraya. Haberi baan arkay isagoo tukanaya, iminka ma tukan jiray? Wax kuu caddaynaya ma jiro. Masaajidka ma laga yaqaano? Wax kuu caddaynaya ma jiraan. Ilaah subxaana wa tacala tawfiiqda hana siiyo. Allah subxaana wa tacaala yusadid khudana. اللهم سدد ربيتنا وقوي عزيزنا وثبت اقدامنا. نسالك السداد والاستقامه والثبات على الحق الى الممات يا رب العالمين.